Muslimiinta waxaa ku dhacday buuri shaqa darri iyo shaqa xumi. Adduunka maantana waxaa lagu tartamaya waa maxay?
Shaqo.
Shaqo. Wax kaloo lagu tartamayo, fikirkoo laga shaqeeyo iyo gacantoo laga shaqeeyo iyo jirkoo laga shaqeeyo. Ilaahayna wuxuu yihi: waqul icmaluu, waqul icmaluu. Waxaa ku tiraahdaa Nabi Maxamedow shaqeeya, waqul icmaluu, shaqeeya. Marka taabaa muslimiinta ka halowday buuri. Waxa u keenay ka halowdana falsafadii shaqadii lahaydba taasaa ugu cabur. Marka insha Allah saaba keentay buugga, saaba buu qoray sheekhu.
Shaqada iyo doonis iyo awood iyo doonis ama iraada. Marka muxuu arrinkaa kagala jeedaa markuu leeyahay doonis iyo awood?
Okay, eeg ikhwaani, horta bini aadamku markay shaqo qabanayaan, action markay qabanayaan, laba shay baa actionka u keenta. Waxa u keenta rabitaan iyo inuu karti u leeyahay shaqada inuu qabto. Marka isagu wuxuu uga jeedaa labadan oo la isku daray yaa keenaysa inay shaqa dhacdo. Qur-aanka waxaa ku qoran aakhira markuu Ilahay ka sheekanaya: waman araada alaakhirata wasacaa laha sacyaha. Qofka raba inuu aakhiro, qofka doonaya aakhiro ee u shaqaysta, lama oran qofka doonaya qolaad. Marka mushkiladda muslimiinta haysataasi waxa weeyaan, muslimiintu waa afar midun baan nahay, afar midun baan nahay. Midda koowaad maxaan nahay? Dad aan lahayn iraado, kartina aan lahayn. Waana in dadka inta ugu badan waa dadka loo yaqaano fadhi, maxaa dhahdaa? Fadhi kudir. Fadhi kudirku waa dad cajiiba. Fadhi kudirku dowladay dhisaan, dowladay dumiyaan, laakiin waxba ma qabtaan intay fadhiyaan. Waxayna qabaan adduunka ma jiro. Qoladaa waxaa ka darta qolo saddexaad aan u bixiyey hawaawi kudirir, manan kudirir, iyo kuwa jiifa iyo diraraan way dhameeyaan nolosha badan. Marka maxaan odhanay? Qolada koowaadi iraadana ma leh, maxaa dheh, kartina ma leh, rabitaanna ma hayaan, kartina ma leh. Waa muslimiinta inta ugu badanna weyaan. Qolada labaad waxaa dhahdaa rabitaan bay leeyihiin, laakiin waxaa ka maqan karti baa ka maqan. Way yuriiduun, way doonayaan inay qabtaan, laakiin kuma daran action, kuma darayaan, ma shaqaynayaan, mudro male inay shaqo qabtaan ma karayaan. Waxaa ugu wacanna waan sheegi doonaa mar dambe insha Allah. Marka qolada saddexaadi karti bay leeyihiin inay qabtaan, laakiin waxaa ka maqan hawl kasti ood qabatid ma shaqaha mise hawsha shaqada hawl loo hawsha shaqa loo yaqaano waa mid muxadad oo la yaqaano. Isagu kala saaraya. Wuxuu leeyahay haddii aad guriga intaad ka shaqaysid subaxii soo kacdid ood aqalkoo dhan nadiifisid ood hagaajisid, ma shaqa qabatay mise shaqa ma qaban? Waa su'aal weeyaan. Su'aal labaad, inta aad baxday iyaad tiri waxaan soo ziyaarinayaa dad badan oo muslimiin ah oo bukoo dhakhtarka jooga, waa soo ziyaartay, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Haddii aad aqalka intaa fadhiisatid buug qortid amba article qortid, ma shaqaa qabatay mise shaqa maad qaban? Wuxuu leeyahay sheekhu, shaqooyin waxaa jira aan xisaabsanayn inay shaqo yihiin iyo shaqooyin xisaabsan inay yihiin shaqo.
Maanta dhan waa shaqeynaa, ma iska dhigi kartid.
Maanta waa shaqayn buu. Maxaa shaqo abuuray? Waxaa shaqo abuuray saddex shardi shaqada wadata.
Kow.
Shaqo ujeedda leh, qasdi leh. Waa inaad shaqada aad qabanaysid objective ka leedahay. Haddaad objective ka lahayn shaqa maaha, waa iska qabanaysaa, waa cabathi. Afa xasibtum annama khalaqnaakum cabathan. Labo, shaqada aad qabanaysid waa inay nafci leedahay, waa inay waxtar leedahay. Haddii kale shaqa maaha. Shaqada ka dhibaysa haddaad qabanaysid ka hor, haddaad saaxir tahay ka hor, saaxir dadka baabisid ka hor, shaqaad haysaa. Haddaad isku diraad tahay ka hor, subxi soo kacdid isku diraysid maalin kasta Faarax isku diraysid Cabdilaahi oo ka shaqaynaysid, shaqaad haysaa. Shaqa caadi ma baa shaqaysid, laakiin waa shaqo xun. Waa shaqo daara. Haddaa shaqa waa inay nafci yeelato, faa'iido waa inay yeelato. Saddex, wuxuu yidhi arrinta saddexaad waa arrinta ugu muhiimsan ya. Wuxuu yidhi shaqada aad qabanaysid waa inay tahay positive, waa inay iijaabi tahay oo mujtamac ay ku soo noqonayso iyadoo qurxa. Intaa hadday shaqadu lahayn shaqa maaha.
Waa shaqada looga baahan yahay marka dadka muslimiinta marka la leeyahay naga maqan.
Annaka inaga maqan weyaan. Walidaalika ayuu maaragtay culimo fara badan buu soo qaadanaya, Ibnu Taymiya ka yar dib baan u sheegi doonaa. Marka shaqa markuu tacriifiyey isagu, tacriif waxaa laga yaqaanaa, maxaa dhahdaa tacriifka? Definition waan ku oranaa raggeeni afka gaalka kale Faranji ku hadlayay. Waxaa dhahdaa tacriifku waa saas, waa ere bixinta haddii la qeexo, qeexistu shaqa waa taas, waa inay noqoto shaqo hadaf leh, faa'iido leh, ku soo noqonaysa bulshada.
Kow.
Qofka intaasoo shaqa haya, shaqadiisu waa maxay? Maxaa la yidhi? Shaqu haya qofkaasi. Laakiin hadday shaqadu intaa wada sifaadka ayna wadan, shaqa maaha. Hadda waa shaqana, laakiin shaqa maaha dee. Camal maaha, camal ma oran karaysa. Walidaalika dowladuhu marka ay xisaabsanayaan maxaa waddanka soo galaa, Ya waxaa jira shaqooyin la xisaabiyo, dadku ay qabtaan. Maxaa loo xisaabinayn? Saddex shardi baa ka maqan, saddex shardi baa ka maqan. Aayadda Qur-aanka ee "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin", aayaddaas buu aad isku duldhigay isagu sheekhani.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Wuxuu yidhi waxaa ku jira laba arrimood oo waaweyn oo horumarka keena. Midi waxay daweysaa nafta, midna waxay daweysaa bulshada. Wuxuu yidhi Jooda Saciid raximahullah, wuxuu yidhi nafta waxaa daweysa waa cibaadada, bulshadana waxaa daweysaa isticaanada. Isticaanada waa maxay? Waa sunanka Ilaahay oo la raaco si horumar loo gaadho. Marka wuxuu ku leeyahay dadka muslimiintu halkana waxay noqdeen, bini aadamku afar bay noqdeen. Haye, qaar cibaadana ma hayaan, adduunna ma hayaan, isticaanana ma hayaan. Maxay qabtaan? Waa dadka adduunka ugu badan. Waa kuwa Ilahay yidhi inhum kal ancaam, waa sida xoolaha iska noolyihiin. Wuxuu soo kaca, waxaa la dhahdaa dadka mid baa buug ka qoray Maraykana, wuxuu yidhi dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, dadka ayaamahoogu isku ekaadeen, isbeddel ba sameeyaan, isku egin ayaamahiisu. Markaasi qoladaasi waa qolada koobaad. Qolada labaad wuxuu yidhi way cibaado fiican bay leeyihiin, laakiin adduunka waxba kama qabtaan, adduunyada waxba kama qabtaan, noloshoodana waxba ma qabtaan, mujtamacna waxba ma qabtaan, laakiin cibaadadu way fiican tahay. Dad baad arkaysaa, nin sheekhaa lagu yidhi hebel ka waran, wuxuu yidhi, hadalka u fiirsaya, wuxuu yidhi hadduu ii duceeyo ducadiisa waan rajaynaya inuu Ilaah aqbalo, laakiin hadalkiisa ma aqbalo, wuxuu ku hadlayo waxba kama soo qadino, laa aqbalu kalaamahu walaakin arjuu dacwatahu. Mukhlis weeyaan, waa mu'min, laakiin de waxba isla ma hayo, adduunka waxba kama garanayo. Marka taasi qoladaasina muslimiintu maanta ku badan yihiin. Waa qolada uu u bixiyey Arbikaan, uu u bixiyey addaraawiish, wadaadada nolosha duminaya, nolosha duminayaan, nolosha culis ku yihiin. Qolada saddexaad waa maxay? Adduunkay horumar ka gaadheen, laakiin cibaado ma hayaan, ahlu isticaan wey. Raggan dee waaweyn xooga leh, Maraykan, Canada, Jaban, Jarmal, Shiina. Shiinaha ma ogtahay? Arrin baa inii sheegaa. Shiinaha afriile bishii waddanka Shiinaha Bekiin caasimadda imse shirkadood baa la cusboonaysiiyaa oo la sajilaa bishii? Ma taqaan mise noqonaysa? Marka fikira, 1,500,000, 1,500,000 oo shirkadood yaa Beijing sanadkii la qoraa wasaaradda baacimushtarka. Walidaalika waxaa la dhahdaa Jabaanku wuxuu u socdaa, Shiinuhu sida saaruukha, horumarkiisu sida saaruukha u socotaa, baynamaa Faransiiska maalinta waxaa la dhihi wuxuu u socdaa sida diigga. Diigga mataqaan? Diigga wuxuu way kala siibteen. Maraykanka waxaa la yidhi kullamaa uu hal dhibic dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu kor u kacaya. Markuu hal dhibic dhaadhaco Maraykanku, hal dhibic hoos u dhaadhaco, Shiinuhu saddex dhibic buu sare u kacaya. Markaasi waxay kutusaysaa taasi waxa weeyaan adduunyada isagoo shaqeynayaan. Laakiin ninkan China haddaa u tagtid waxa ma hayda, waa faaruq xaggan. Wa afidatuhum, Ilahay muxuu yihi? Hawaa, laabahoogu waxay u dooralaan hawada. Qolada afaraad ugu dambaysa oo sheekhu aad u amaanay wax weeyaan waa qolada la rabo oo ahlu cibaada wa ahlu isticaana ah, adduunkiina in laga shaqaysto sida dhabta ah, ruuxda iyo aakhirana loo shaqaysto si aan xad lahayn. Marka qofka miisaankii buu imanaya insha Allahu tacaala. Jazaaka Allah khayr.
Sheekh, waxaad aada u taabatay dhinaca shaqada. Haddii aan u imaano dhinaca iraadada, waa maxay iraada? Sidee loo qeexi karaa? Sidee loo helaa? Ma tahay mid la dhaxlo mise waa mid loo shaqaysto?
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: man kaana yuriidu xarsa addunya nu'tihi minha wamaa lahu fi laakhirati min nasiib. Qofka adduunka doonaya inuu beerto waa ka dharginayn adduunka, nu'ti minha. Walidalika adduunka ninka u shaqaysta waa helaya, laakiin aakhiran waxba kuma leh. Waman araada alaakhira wasaca laha sacyana, isna waa helaya. Ninka labada wada shaqaystana waa helaya. Marka iraadada macnaheedu waxa weeyaan waa rabitaan saddex arrimood wata. Waa inaan saa u fahanno suu sheekhu macneeyey. Rabitaanku waa inuu saddex shay wato. Horta kow waa inuu wato jazmi, go'itaan, cazmi. Ilaahay markuu Nebi Aadam ka sheekeynay muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yidhi markii geedkii acuni laga yidhi uu cunayo, walam najid lahu cazma, ma uu go'itaankii baa ka xumaaday, waan weyn. Marka ta koowaad waa taa weeyaan. Arrinta labaad ee iraadadu u baahan tahay waxa weeyaan In aad leedahay iraadadaasi inay hadaf leedahay, ujeeddo leedahay, oo ay ka jawaabaysa laba su'aalood: limaada uriid, maxaan u rabaa? Marka aan gartana, kayfa utabiq iraada, seen ugu bedeli iraadadeedii qudrad? Waa inaan labadaa shay laga jawaabo. Walidaalika wuxuu dhahdaa sheekhan iyo Maalik bin Nabiga, muslimiinta waxaa ka luntay su'aasha limaada, why, maxaa u rabaa? Kama jawaabaan, way nacaanba su'aasha badan muslimiintu. Walidaalika wuxuu yidhahdaa axad alculamaa: man lam yas'al fahuwa ximaar. Qofka aan su'aal isweydiin waayo waa dameer. Waxa aanu tahay laakiin ka dartay ninkii Gifrada ee islaamay Maraykanka wuxuu yidhi: xata almalaa'ika tas'al, malaa'igtu baa Ilahay su'aal weydiisay. Waxay ka yidhahdeen: Ilaahu, maxaad u abuuraysaa Aadam? Iskamay qaadanu, laa yacsuuna Allaha ma amara somahin. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha, maxaad ku fali? Su'aal bay ka keeneen. Waxaa intaa ka dartay waxa weeyaan Nebi Ibraahim calayhi salaam Ilahay buu su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow, kayfa tuxyi lmowta, sideed u noolaysiinaysaa dad dhintay? Dadkeenu inta badan qalad bay ka fahmaan, inuu waxay moodayaan iimaan lahayn. Ilahay muxuu ku dhahay? Awalam tu'min? Muxuu dhahaa? Bala walaakin liyadma'ina qalbii. Waxay dhahaan culimmadu, muu weydiin limaada tuxyi, maxaad u noolaynaysaa, muu weydiin, taa uu ku qanacsan yahay, laakiin wuxuu doodoonayay scientific ahaan. Marka ta koobaad waxaan odhan waa inay jazmi, go'itaan leedahay iyo casmi. Ta labaadna waa inay hadaf leedahay oo ay ka jawaabayso sida Nebi Ibraahim oo kale su'aalo aad isweydiisid: waay, maxaa waxaan u samaynayaa? Kayf, seen u gaadhayaa? Waa inay jirto. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waxa weeyaan inaan maaragtay leenahay inaan laysku keeni kara meesha iraadadu ka soo baxayso waa qalbiga, iyo meesha hagaajinaysa iraadada waa caqliga. Saa u fahma, iraadadu waxay ka imataa qalbiga ka imataa, caatifa ay ku dhisan tahay. Waa inaan waxaan samaysto, waa inaan horumar gaaro, waa inaan diin yeesho, halkana ka imataa qalbiga. Laakiin iyaa suubiya qalbiga, iyaa hogaamiya? Caqliga. Annaka dhibaato inaan haysto waxayaan caqligeenna waxaa hogaamiya qalbiga, caatifadayna hogaamisa. Walidaalika baan u nahay mujtamac reera ah, qamali ah, oo cadho badan, oo argoosi badan, oo markuu hadlayo isla markaaba qofka u jawaabo, idhahda: Sheekh, maxaa waxaan u tiri? Kaasoo horjeeda anigu waxaan kale aan u arkaya. Dee iska arag, waa arag, adna arag, aan u arkaya. Wuxuu u haysaa wax cusub inuu keenayo. Waa isku mid baana labadii, anta adna zaawiyad baad ka eegaysaa, adna zaawiyad kale aan ka eegaya. Waxaa laga yaabaa inaan kala fikir nahay, laakiin hadhow toole aan isku iman doono, amba aan iskuba imaninba, laakiin waa inaan doodno un. Laakiin wax cusub maaha inaad tirahdid waa ka horjeedaa, iga horjeed waa normal inaa iga horjeed, anna inaan kaa soo horjeedo waa normal. Dadku soo ma fahmaan. Marka maxaa yeelay dadka caqligooga iyo qalbigooga isku xidhi karayin waa dhibaatada, waa taa. Marka waa inuu caqligaaga, qalbigaaga, waa inuu caqligaagu hogaamiyo. Marka iraadadu iraado noqonaysaa rabitaanku. Haddii kale sase oo caqligaaga qalbigaagu hogaamiyo, waa burburayo. Marka mushkiladda ugu weyn waa taa muslimiinta haysta taas.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Runtii mushkilada oo muslimiinta haysta ama ummadda haysta wax badan ayaa taataabatay. Waxaan rabaa, sheekh mar wuxuu ka hadlayaa sida camalka oo iraada iyo u kala baxo qudra ama capacity ama awood. Maxaa is leedahay wuxuu leeyahay problem deep ah ama maarkin ayaa haysto dadka muslimiinta oo dhinaca markii la fiiriyo capacity-ga? Markaa taa wax yar ma taataaban kartaa? Muxuu ka wadaa sheekha?
Okay. Horta marka loo fiirsado, ikhwaani fillah, su-aashaas waxay ku xidhan tahay sideed shay, laakiin waan sheegun, waqti ma haysano. Kow, waxay ku xidhan tahay waxa loo yaqaana alikhlaas wasawaab. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Maxay ka dhigan tahay? Waa caqiidadaada sax oo qalbigaaga hagaaji oo iimaankaaga hagaaji. Maxamedun rasuulullahna waxa weeyaan manhajkaad ku shaqaynaysa yaa ku siinaya? Nabi Maxamed ku siinaya sal Allah alay slam. Marka waa sawaabtii, waa wixii sax noqonayay. Had iyo jeer qudraddu waxay ku xidhan tahay barnaamijkaagu sax ma yahay mise waa qaldan yahay. Hadduu barnaamijka aad ka shaqaynaysa qaldan yahay, iminka maalan dhalinyarada dacwadda waddo oo loo yaqaano isbedelka wadda Shabaab loo yaqaano kale, waxa fiican bay rabaan inay dowladda islaamka dhisaan, inay gaalada dhulka ka celiyaan bay rabaan, laakiin ba sax u shaqaynayaan? May sax ma shaqaynayaan. Muslim bay leenayaan, way qaldan yihiin, khawaarij bay noqdeen. Okay, waxaa laga yaabaa qofku inuu waxa aad aaminsan tahay sax tahay marka qaarkood, laakiin sidaa ugu shaqaynaysa qaldan tahay. Ma oran karto. Wuxuu dhahdaa Maalik bin Nabi, wuxuu dhahdaa fikrad bugta waxay dhalin kartaa barnaamij saxa. Dadku way isweydiiyeen, fikrad bugta ma dhalin kartaa barnaamij saxa? Way dhalisay dee. Fikradda bugta waa fikradda la dhahdo fikradda cibriga ee Israa'iil ay ku dhisan tahay. 5000 oo sano ka hor bay jirtay, Israa'iil baa lagu dhisay. Waa fikrad saxsaniin, laakiin dowlad weyn bay dhistay oo maanta bariga dhexe ka talisa. Marka fikrad bugta maxay dhalisay? Dowlad xoog badan bay dhalisay oo saxa.
Annagu waxaan haysanaa fikrad saxa, waa islaamkii, laakiin maxaan keennay? Barnaamij qaldan. 100 sano waxaan samayn kari lanahay dowlad suuban, muslimiintu way dhisi kari lahayd 100 sano. Waa 1928-kii, 24-kii ilaa maanta oo 25, waa boqol iyo sanad. 100 sano waxay hagaajisan kari lahayiin, dowlad bay dhisi kari lahayiin. Fikraddii ficlina way haystaan, laakiin inay dowlad dhisaan fiican oo saxa uma suurta gelin ilaa idinka. Marka sababta waa maxay? Ikhlaas hadduu jiro, muslimiintu ikhlaas bay leeyihin, laakiin bal asbaab. Marka arrimaha khaldan taasaa ka mid. Waxaa kaloo jira gaayada iyo wasiilada. Qofku wuxuu u shaqaynayo, uu saaka usoo kacay, waa sax, laakiin dariiqa u maray waa qaldan tahay. Qof annaka dadkeena Maraykanka joogta waxaa ka mid ah barnaamijyadan ku khaldannahay, waxaa ka mid ah in dowladda been loo sheego. Isku waafaqsannahay baashaas. Weliba rag wadaadaan marka qaarkood fatwa nasiibin hore waxay dhahdaan ku shaqeeyaa fatwadaas: dowladda aad la joogtiin Maraykan, Canada, Sweden been u sheegaa. Qur-aankana waxaa ku qoran inamaa yaftari lkadib, waxaa beenta sheegta. Ilahi waa sheegay, waa gaalada maaha. Qof mumina been ma sheego. Nebigu wuxuu yidhi muminku ma zinaystaa? Way dhici kartaa. Ma xada? Haa. Laakiin been ma sheega? Maya. Almuhim laa yakdib. Aniga beri waxaa laigu sheegay waddan Scandinavia ku yaalla, gabadh baa qoratay aniga iyo odaygii waan kala tagnay. Okay, gabadha ureysatay, dhakhtarkii u tagtay. Dhakhtarkii wuxuu ku yidhi okay, waan ku daweynaya iminka gabadh xijaaban oo niqaaban. Wuxuu seexiyey sariirtii inuu dee taataabtuu doono. Waxay tiri ah, naagu yar naag, ninku ima taataabto, ninku aniga ima taataabtay tiri. Oo yaa ku wariyu? Waxaa kugu qoran inaad ninku qabin oo kala tagteen, ilmana waa sidaa, ilmahan yaa kugu riday, yaa caloosha kugu gashay? Waxay or miskiinadii waxay meerastay, waxay tiri kii aan isqabaynay baa habeen gurigii soo siyaarto uu khaldamo oo ii dhibay. Anna mar uma qaldami buri, anna mar uma ku taabana waan qaldami. Caqliga yani caqliga haguu socdaa. Beenta marka runta ka imanaysaa, ma ogtahay? Beentu way gaaban tahay. Marka wasiiladu annagu waxaan leenahay qaayaan doonaynaa in lacag helno, maxaa way naga daba imato caruurteenna aan korin kari laanahay ee waaweynaaday ee 20 jirka gaadhay wuxuu ku soo koray been. Wuxuu ku leeyahay aabba beenaala tahay, laakiin afka kama sheegay, qalbiga lima ugu hor jooga aabba sanyeel, aabba sanyeel, aabba beenaala tahay hoosta kale, hooyo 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 beenaala tahay, beenaala tahay. Ilmuhu waa caqli badan yahay, iyaga ku dhashay, beenaala tahay hoosta kale. Anaa iga diini sheegaysaa, anaa waxay ku akrinaysaa beenaala tahay, been bay sheegaysay. Ciyaal baa laga soo qaaday mar Holland, Ingiriiska la geenayay. Waxaa lagu yidhi magacdiini waan bedelay maanta dabadeed. Haye, aduu Cali baad ahayd, Faarax baa tahay imika. Haye, aabbaha waa kan, waa iska iwane geedii waay, waa Jaamac cadeed, Faarax Jaamac Xafid. Ilmihii yaraa madaxa qarxay, Faarax Jaamac, Faarax Jaamac, ma bedelin? Waa bedelin. Ingiriiska iska dhiibinaa berigaa waa la iska wada dhiibi, meel kasta la iska dhiibi jiray. Canadadan aan deganay annakoo Montreal baa lacag laga qaadayay, ya gobolka maaragtay baa dhahdo Quebec, gobolka Ontario lacag baa laga qaadan jiray. Marar baa bas laga soo raacay, waxaa la imanaya halkan, lacagaa laga qaadaya dowladdii, halkan lacag baa laga qaadaya. Gaaladu waxa ma aqoon beriga qof laba lacag qaato. Qofkan labada lacag qaadanaya waa maxay? Waa muslim uu tukada salaada, dowladdiina been buu u sheegaya. Ilmaha yare waxaa ku koraya ilmaha oo markuu aabi yidhahdo aabo horta waraaqadaha waxay kugu soo dhacaan xaafad kale kusoo dhacaan, oo maxay kugu soo dhici laayihin? Ilmaha ma garanaya aabbaha waraaqadiisu xaafad kale tagaan, xaggan way baadiyin. Wadannada qaarkood aabbayaasha in horta sheegnaa, wadannada qaarkood odayaashu dharkoogu waxay ku jiraan baabuurka ma soo dhacaan, baabuurkay dhex yaalaan. Hadduu gudaha lasoo geliyo uu soo galo booliisku, waxbaa dhacaya. Ilmaha yar ku koraya waxa uu arkaya. Wadannada qaar marka laga yidhahdo aabbaha u keen, hooyo un baa tagta, aabbu ma tago. Wuxuu horta muxuu aabba ii raaci leeyahay? Mimi aabba kuma raaci karayo, anaa kugu qoran oo labadii noo soo ima wada dhalin. Eeg waxaas waa wasiiladii iyo qaayada marka la socdo. Arrimaha kale waxaa ka mid ah amaanada iyo quwadda. Amaanada, qofku inuu amaano leeyahay, xoogna leeyahay. Muslimiin fara badan amaanay leeyihiin. Haddaad u dhiibatid $100 waxaad ugu imanaysaa isagoo $100 ku haya, laakiin waxa ma qaban karayo, adduunka waxba kuma soo biirin karayo. Qaarna quwad bay leeyihiin, waxaa yidhahdaa quwad buu hayaa, waxbuu hayaa, laakiin amaano ma leh. Ya Cumar bin Khadaab baa maalin wuxuu rabay inuu nin madax ka dhigo, meel u dhiibo rabay. Markaa uu yaa ninka yaqaana? Rag baa yidhi waan naqaanaa. Wuxuu yidhi maxaa ku taqaanin? Waxbay sheegeen. Wuxuu yidhi saddex su'aalood iga jawaaba.
Ninkan iyay lacag dhex martay? Qofna ma dhex marin lacag. Ninkan iyaa la gacaloobay oo dumar iswadaarsaday reer? Midna. Iyaa la safray safar dheer? Midna. Dee waa taqaaniin buuri, waxaad ku aragtay miskiidka isagoo sujuudaya oo miskiidka safka hore ku tukanaya oo fiican baad aragteen. Ha, waxaasi aqoon baa buuri. Walidaalika ninka maaragtay filosof Jarmal wuxuu oran jiray, haddaad rabtid qof inaad ogaatid akhlaaqdiisa, hee, meel yar u dhiib, dowlad yar u dhiib, xafiis yar u dhiib, power yar u dhiib, maxaa soo baxaysa? Shakhsiyadiisa runta ah yaa soo baxaysa. Marka lacagtu qofka way bedelaysaa. Marka taasina waa muhiim jiddan. Waxaa kaloo ka mid ah in la isku xidhi karo waxaa loo yaqaan caatifada iyo fikra tii qalbiga caqliga. Marka qudrad laga hadlayo waa in caatifadaada iyo caqligaada isku xidhan yihiin, saaxiib yihiin. Aniga in badan waxaan arkaa dad fara badan oo muslimiina oo caatifadoodu aad u kacsan tahay, laakiin xashka matalan, cimrada iyo xashka tagista la tagay badan ma taqaanin, waa caatifo weyn, caqli kuma jiro. Waxay la yaabinayaa caqli badan kuma jiro xashka lagu noqonayo. Maxaa yeelay xashka mar buu Ilahay waajib ka dhigay bas. Haddaa markaad ka raagtid mar yar naftu gasho yara tag mar labaad. Laakiin xashka $12,000 ku baxaya, qaryadii aad ka imatay wadir gaaja ka tirtay, ceel ku faq, hada afdal. Xashka waa dhamaysay. Cimrada laba goor, saddex goor noloshaada tag, ha ku noqonin cimrada, dadka gaajoonaya. Laakiin caatifa ku wada, oh, isma kala garanaya, aqalka Ilaahay baan doonaya, aqalka Ilaahay. Dad baa gaajoonaya aqalka Ilaahay. Dadka gaajoonaya waa dadka Ilaahay wax u qabo. Ummadaha burbursan wax ka tar. Dadkeena waxay u haystaan diinta waxaan ka qaadanay shakliga ka qaadanay. Marka waan dawaafeyn, mar baa cimrada tagay, waan dawaafeyn, waan dawaafaya, xagga baa laga dhifanaya, xagga laga dhifanaya. Anna waan u xadiisaya qofkii waxaa ila socda mid Cabdiraxmaan Kaari, Cabdiraxmaan Kaari, sheekh waa daashi kana ka dhiftan kari, sheekh ayar u soco, Ilaah baanu imanaa, ayar u soco. Mid kale halkan ku dhifto, kana haddana la ayar u soco, mid dhankaa soo jira, ilaa xawla, ayar u soco. Xaggan dikri ka aqrin lahaaba muslimiintii baan daawanaya si ay samaynayaan, warba kuma hayaan, kabuu sitaa, wuxuu moodaya inuu dagaal jihaad ku jiro. Meesha ayar baa loo socdaa. Ninkan macalinkan, ninkan kitaabkiisa aqrin, macalinkiisa Maalik ibn Nabi ayaa beri xashka tagay. Dhagaxa marka lagu tuuray iyo dhagaxii buu dhagax buu Maxamed Ghazali sheekh arkay, dhagax buu qaaday, meel dheer ayuu istaagoo dhagaxii balkaa ka tuuray. Kow, uma dhawaanba, laba. Sheekh Maalik waxaa lagu yidhi, maxaa samaynaysaa? Dhagaxagu meeshii ma gaadhiye, hortag dhagaxu meesha dhagaxa ku tuur. Wuxuu yidhi, dadkan baa idili, anigu muslimka muslimiinta caqli diintii baan u hayaa, mufakir baan ahay, caalim baan ahay. Kuwa jaahiliinta ee dhagaxa tuuraya ee baalan baa way jeerayaan buu yidhi. Marka inaan muslimiinta ka dhintaan uma doonay buu iyagu wax ma hayaan, waa bila shaqo yidhi. Dhagaxna bay tuurayaan, mase garanaya shaytaankii mudan ma joogo, shaytaan shaytaantay hayaan. Marka wuxuu yidhi, anuu saa ma sameynaya, xaggan baa dhagaxa ka tuuraya, xaggan baan iska maraya, iska ducaysanaya. Eeg markuu qofku isku uro. Ibni Cumar ayaa lagu yidhi lugaha dhiigay si uu usoo dhukado beytka maaragtay Xajar Aswadka. Ibn Cumar ma aqbaleen ilaa uu dhagaxa soo dhukado, wax kastoo dhaca lugaha dhiig baa ka iman jiray. Ibn Cabaas baa lagu yidhi, Cabaasow, dee adiguna maxaa samaynay? Halkaa ma ka salaamayna annagu, halkaa ma ka salaamayna. Hee, oo dee maxaan usoo dhiman buuri, maxaa dhiig iska keenaya? Laa yukallifu Allahu nafsan ma jacala lakum fi diini min xaraj.